Marka u horeysa waynu baarigaynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu u hambalyeynaynaa dhallinyarada yaryar ee fursadda u helay. Dee qaar 8 jiraaba ku jira baan isiri, fursadda u helay inay qur-aankii xifdiyaan. Weliba sida shiikhu uu sheegay, waxaan u malaynaya beryahan dambe, beriga horena waan sheegaya, in xogay tafsiirkiina loo raacinayo oo fahamkiina ay meesha kala tegayaan, oo qur-aankii inta la akhriyo oo la qaybo keliya aanay ahayn, inay fahmaan oo lagu dhaqmo. Waa meelaha waxay naga yara dhiman yihiin. Bulsho baynu nahay qur-aanka aada u wada dhigata. Ilmo yaroo Soomaaliya oo aan qur-aanka la barini ma jiro. Dalal badan oo muslimaad jiro oo qur-aanku uu yahay wax dad gaara uun loo nisbeeyo. Haddana dhaqankeenna iyo markaad eegto xaaladaheenu say yihiin, waxaad is oranaysaa, war xaggee baynu la'nahay? Sheekh Bashiir, caalimka weyne Soomaaliyeed, baa ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi aan iswaafajinno camalkeenna iyo fahamkeenna iyo akhriskeenna iyo qaybisteenna. Intaa markaynu iswaafajinno, wax badan baa inoo hagaagaya. Haddaanu nahay qolyahan dowladda ee haatan kuraasta joogjooga, dowladda waa la wada leeyahay. Waxaan u malinayaa Sheekh Robow arrimaha diinta si weyn buu u hogaaminayaa. Dee xafiiskii cusbaa mana waa dhisan yahay. Sheekh Robow, iguma casubin intii la furay, laakiin dhagax dhigga iyo baan kula joogay iyo dhismihii hore. Ku-xigeenadu qaybtaasay qaabilsan yihiin tacabke. Malaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaarahaad u yeedhaan u malanaya markaad furaysay. Wasiir ku-xigeenkii ma jooga? Waad aragteen. Waxaan u malaynayaa dhisme wasaaradeed oo ka qurux badan inaanu jirin. Nashqadii iyo dhismihii hore saan u arkayey, howlaha xajka sida loo maarinayo waad aragtaan. Dhallinyaradiina sida macnuhu ma aha in toddobadaasuun ay badiyaane, macnuhu waxa weeye inay dhallinyaradu ku tartanto oo ku dhiirato. Xilli qur-aan la bartana xilli ugu fudud waa intaa la da'yar yahay. Aniga beryahan ajruumiga iyo carabida islaha aada u baro, oo marka alfiya kitaab la yidhahdaan isku doonto, waxaa lagu yidhi warkaa waa lagu dhammeeyaa, laguma bilaabo. Waxaan isra halkii ku dhammaanaysaba iska aad. Marka wiilkaa yaree 8 jirka ah sida uu fursadda ugu helay maanta inuu qur-aanka qaybo, berrina uu kutubtii kale raacdo, hiil badan baa loo galay. Waxaa muhiima in da'yarteennoo dhammi meel walbo ay joogaan ay fursadda helaan. Waxaa aada muhiim iyana carruurta agoonta ah ee aan waalid iyo dad ku tacba haysan iyana in loo hagar baxo. Doorkaasi waa door culimmaduna ay og tahay, dowladduna la rabo inay xil iska saarto oo aanay lumin. Ilmuhu nolosha hadhow wax walba uu qabsan karaa, laakiin haddii akhlaaqda aan loo soo sixin oo tarbiyadda hore aan loo soo sixin, waxaa kale sida loogu dul dhisaa way aragtaa. Waxaan ku gunaanadaya, dee adduunkii holac baa ka socdo, waad aragtaan. Hadh iyo habeenba waa laysmirayaa. Sida shiikhu sheegay, dee gacantaaba laysula tegaya. Waxaana arrintaas ay daaran tahay, qolo waliba waxay aaminsanayd bay rabtaa inay la shir timaado. Inagu dad muslimaynu nahay. Haddii aynan diinteenna ilaashan, dhaqankeenna ma ilaashan karno. Haddii aynan dhaqankeenna ilaashan, ilan dhaqankeennu waa dhaqan waxna ay ka reeban yihiin, waxna dadka ay faran yihiin. Dhaqan intuu qof aroor soo tooso uu wax la soo toosaya maaha. Haddii aynan markaa bulshadeenna soo dhisin, qaran ma dhisi karno. Qaranjabkii inagu yimi iyo dalkii inaga burburay wuxuu tilmaan cad u yahay in xaggii diinta iyo xaggii dhaqanku markuu inaga fagmay oo afkaare laga soo waariday, maxaa la yidhaahdaa, Moscow iyo Waarso, markii aynu qaadanay ee culimmadii tiirka la geeyey. Ninbaa beri wuxuu yidhi, war goormaynu lunno? Wuxuu yidhi, war saaka markii aynu muqaaxida hilibku yaalla ka lunnay ayaynu lunnay. Marka dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin in 91-kii uu dalku burburay. Dalku wuxuu burburay markii uu qiyamkiisa iyo diinta iyo qaranka cilaaqaadka ka dhexeynaya markii laisla afgaran waayey.
Buu dalku burburay. Marka toddobaatameeyadii dhibaatooyinkii bilaabmay ayaa sideetameeyadii yimi. Dee qabiilka iyo waxyaabahan loo kala baxay sababtuunbay noqonayeen, laakiin cilaaqaadka ka dhexeeya muwaadinka iyo qaranku waa dood adduunkao dhan u furan. Dalal badan baa jira oo muslimiintu ay ku dhaqan yihiin oo laakiin aanay majority ka ahayn. Culays badan baa la soo saaray beryahan dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa dalalka aan majority-gu muslim ahayn. Xijaabkii iyo dhowrsanaantii waxay noqotay hadda in laysku beegsado adduunka qaybo ka mid a. Kala gooshkii adduunku uu isu gooshi jiray oo qoloba ay meel aadi jirtay waa la joojiyey. Afrika waxaa laga rabaa uun in dahabkeeda iyo macdanteeda iyo dhaymanteedana la gurto, dadkoodana la yidhaahdo xataa muruqmaal ahaan adduunka uma tegi kartaan. Waa adduun markaa laysku maqan yahay lana kala maqan yahay. Anigu aad baaban u soo dhaweeyey. Hadda haddii aad tagto nimankaa reer galbeedkii, dal walba ood la kulanto, arrinta u horreysa ay kaala hadlayeen waxaa weeye: ma rabno qaxoonti inuu noo soo galo. Marka waa xabaalay ninkeed loo kala teg ama nin walba iyo nimcadii loo kala teg weeyeba. Nin walooba meeshaada markaad soo ilaashato, soo dhisato baad adduunka tegaysaa. Dadka Soomaaliyeed adduun weynaha meel walbay joogaan diintooda way ilaashadaan, laakiin waxaad mooddaa inay iswaafajinayaan. Diintiina waa ilaashanaya, qabiilkiina wuu ilaashanaya, degaankiina wuu ilaasha, wax badan buu isku dhex darsanaya. Wuxuu say u kala mudan yihiin inuu soo kala hormarino. Hadda yararkaa sooma inaan soo kala hormarin. Waxa ugu muhiimsanee number one-ka aynu ilaashanno. Robo baa sheegay, wasiirka wuxuu yidhi, wixii kale haddii xoogay mugdi mugdi inagu kala dhex jiro, weli kitaabkii iyo diintii baa wada haysanaa. Anigu waxaan aada u soo dhaweynay Xasan Macalin hadduu inaga tegay dooda dastuurka, dooda qarandhiska, dooda dimuqraadiyeynta, dooda dalkani suu noqonayo in marti looga noqdo culimmada Soomaaliyeed. Horta in badan ayaan sheegay, dad baa jira dee cilmiyo kale aqoon kara oo injineeryadii waxaa garanaya, laakiin qaran marka la dhisayo waxaa loo dhistaa waa sida awrka gurgurshaaga ah. Qaranka waxaa loo dhistaa inuu ummadda badqabkeeda ilaaliyo. Inuu laayo looma dhisto, inuu meel kale u raro looma dhisto. Badqabkana dee waxa ugu horeysa dadka in qiyamkooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda loo ilaaliyo, kabacdina nolol say ula soo bixi lahaayeen loo ilaaliyo, kabacdina adduunka say ula tartami lahaayeen ay halkaa kasii wadaan. Waxaa mahad oo dhamme ay u sugnaatay maalinta macalinkaa la yidhaahda macalimiintu iskuma jiraane, macalinka ugu wanaagsan waa kadee diinta ku bara. Dhallinyaradaasi inay soo baxaan, iyagu waa ubaxa yaryare soo baxaye, waraab baa galay, tacab baa galay, waa la canaantay, waa la daryeelay, waa la dhiirigeliyey. Saasay iyagoo 8 jira qur-aankii ku xifdiyeen. Ilaahay ka soko mahadoo dhamme waxay u sugnaatay culimmada Soomaaliyeed, macalinka Soomaaliyeed ee soo tarbiyadeeyey. Ilan iyagu waa muunad inta halkan joogtahay malaayiinka dhallinyaro ah ee geed hoostii iyo guri hoostii iyo masaajid dhexdiiba diinta ku baranaya. Waa fursad dahabi ah oo ay leeyihiin. Aad iyo aad baanu culimmada ugu mahad celinaynaa.